Kala fadhigii 39aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa warbixina lagaga dhegaystay guddi golahu hore kala fadhigii aan caadiga ahayn ee Isniintii toddobaadkii hore loo xil saaray inay kala soo tala bixiyeen arrimo la xidhiidha xidhiidhka beesha caalamka iyo Somaliland, la macaamilka hay-adaha UN-ka iyo kuwa caalamiga, ganacsiga iyo maalgashiga shisheeyaha ee Somaliland. Guddidaasi oo warbixinahooda golahu bayaan ka soo saari doono kala fadhiga dambe ay isugu yimaadaan golaha wasiirada Somaliland. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland kala fadhigii 39aad ee maanta ay isugu yimaadeen waxa uu dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay saami qaybsiga doorashada wakiilada, waxaana golahu isku raacay in wadatashi ballaadhan laga yeesho cidda ay khusayso saami qaybsigaasi. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Somaliland kala fadhigii ay maanta isugu yimaadeen waxa ay bogaadiyeen heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Kulmihii u cudiyey Wadani ay ku gaadheen qasriga madaxtooyada Somaliland toddobaadkii hore ee dalku ku gaadhay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaana ka go-anta xukuumadda qabsoomidda doorashooyinka in xilligeeda ay dhacdo. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa u dhignaa sidaasi, iyadoona war-saxaafadeedkaasi uu ku saxinaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Soomaali Cabdikarile, Kalsan TV, Hargeysa.